Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, siiba waddankani Britain, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan diyaarinay package-kii bisha Agost ee cumrada Maka iyo Madiina. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa idin diyaariyey. Cumradani waxa ay bilaabmaysaa 15-ka bisha Agost ee sanadkan 2024-ka. Waxaa laga dhaqaaqi doonaa garoonka Heathrow oo ku yaala magaalada London. Five Star Hotel oo ku yaala magaalada Maka Almukarama ayaa la degi doonaa, waa Sheraton Hotel. Shantaasi habeen cibaadada waxaa ku dheer inagoo markaas kugu soo wareejin doona goobaha la siyaarto oo runtii taariikhda muslimka wax weyn ka ah, maadaama iskuullada waddankan Britain ay xiran yihiin, dugsiyada hoose, dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha. Uga faa'iideeya carruurtiina. Shanta maalmood kadib waxaan u gudbi doonaa magaalada Madiina Almunawara, inagoo markaasi degi doona Leader Almuna Cream Hotel oo isagana five star ah. Shantaasi maalmood oo halkaasi la joogo, galabyadii waxa aynu tegi doonaa goobaan ugu talagalnay dhalinyarada marka ay cibaadada dhammaystaan kadib in ay ku soo yaranastaan. Waa goobaha matooyinka lagu wado fardaha iyo geela, si ay dhallinyarada iyadoo niyadoodu ay aad iyo aad ay u faraxsan tahay una degan tahay ay dib ugu soo laabtaan waddankan Ingiriiska. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxa ay xoogga saarayaan in dhallinyarada, waa new generationka Soomaalida, aad iyo aad looga faa'iideeyo iyo carruurta yaryar labadaba. Haddii aad markaasi aad u baahan tihiin macluumaad intaani ka badan kuna saabsan safarka cumrada ee bisha Augosta, fadlan nagala soo xiriira taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, cumra sanadkan 2024-ka, 07538097725. Idinkugu soo celiyo, waa 075 380 97725. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad iyo aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu.
Uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bashaaraynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant. Hadiya Restaurant waxa ay ku taallaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufada, suqaar, arosto, kabreto iyo costato. Waxyaabahaasoo idil waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton, Leyton High Road, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London. Sidoo kale dowladihii hore cayaaraha gobolada ayaa la qaban jiray. Waxaan xasuustaa in gobolka Sanaag ama Nugaal ay markaasi ay reeraha ay la degaan, taasina ay keento in uu reerka uu kusoo kordho qof dhalinyaro ah oo aanan weligaada garanaynin, laakiinse marka dambe noqda qof aad si wanaagsan intaad isku barataan aa u xiisaysaan, isla markaasna laga yaabo anigoo markaasi Jowhar jooga in aan Sanaag booqasho ku tago. Taasina maxaa keenay? Isdhexgalka isboortiga. Saygrujka ka waran saaxiib? Waad qoslaysaa, waan ujeedaa. Runtii waxaa aad ula yaaban tahay Saalim oo Jowhar jooga inuu Sanaag tago ayaa umalaynaya inaad la qoslaysid.
Maya, hortaas waa ku jirtaa meesha. Laakiin war yaraan ku sheegaa. Waxaan ay ku baaba'aan waxa waa 4.5 haddii laga baxo, waxay noqonaysaa Soomaaliya mid xaqeeda ama waxeeda ama runtii nin walba waxa aqoon ama professional uu doono. Aniga waxaan doonay wasiir sports inaan noqdaa mar damcay. Markasta hadalkayga reerkaygaan u tegay, waxaan dhahay waxaan rabaa wasiir aan soo helay, wasiir sports inaan noqdo. Waxaa la yidhi, niyow annaga uma qalanaa la yidhi. Wasiirka aan noo wato, wasiir maaliyadeed ma noo haysaa? Wasiir maxaan dhihi lahaa gaashaandhig ma noo haysaa? Wasiir arrimo gudaha ma noo haysaa? Marka waxaan ku sheegaa inta 4.5 ee jirto, aniga hadda sportska ninkii weynaa ma ahay oo maxaan dhihi lahaa magaca ku lahaa ama kan ku lahaa aan ku sheega wasiir sports ma noqonayo, laakiin.
Haddii waxaas mid laga
Haddii lagu magacaabo haatan lagu yiraahdo wasiirka isboortiga lagaa dhigaya?
Reerkaygaa diidaya.
Oo maxay u diiday?
Ma ogola. Barkay waxaan ku sheegaa aniga geedan 4.5 marka la yiri, ma aragtay, waxayba xaqiraadba ku timid xataa abo dadka kaleeto mutacalimiinta ahaa ama cilmiga lahaa. Hadda aniga dad waxaan aqaanaa nin sharaaf oo director general ka ahaan jiray, maxaan ilahaa, wasaaradda maaliyadda ahaan jiray, kan Shariif Maxamed Xasan Allah in kaleeto ma aqaana ku sheega. Dad badan oo mutacalimiin oo kana jiraan ku sheega arkay, ma helayaan xuquuqda saxa ah iyo xuquuqdii xaq ahayd ma la helayo. Marka waxaan ku sheegay marka ay baxdo 4.5 oo yani nin walba wixii profession ama wixii wax uu ku qaban karo mid uu ku qabta ay noqoto.
Maadaama adiga sports keliya aad garanaysad, aan ku ogay inaad engineer aadan ahayn ama diyaarad aadan wadi karin, reerkaaga inay ku diidaan maaha in jagada Sportiga lagu dhiibo.
Maya. Maya, reerkayga ma ogola taasaa kulligu insaalim. Waxaan ku sheegaa reerkayga waxa ay rabaan waxaa waye tii ka korreysay lay rabaan kaaga hadda hadalkayga.
Wasaaradda
Sportskan iyo meelaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, adduunkaas waa aniga.
Ma adduunka hadda markaa eegtad isaga Ruushka, wasiirka isboortiga iyo wasiirka maaliyadda mishaar isku mid ayay qaataan. Taas ila fahan horta.
Salim, aniga adiga waa isla fahmaynaa, mishaar lagama hadlaayo. We are not talking for mishaar. Magac waaye waxa laga hadlaya aan kaaga hadla hadalkay. Muxuu ninkii yahay wasiirka hadda reerkayga aniga ma ka yaqaanaa wasiirka cayaaraha marka la dhaho, cayaaraha maxay yihiin aa lagu leeyahay. Marka haddii cayaarihii maxay yihiin ba lagu leeyahay, oo maxaa aniga aan la fahamsaneen cayaar ma inaa iswareerino niyo kowde niyo adiga taadaas raadso kowde, aniga xagga i riixi.
Daawadayaal, runtii waa arrin loo baahnaa. Isaga Ruushka waxa uu yiri reerkayga ma ogola in wasiirka isboortiga aan noqdo. Runtiina isaga Ruushka jaamacad ma uusan ka soo bixin oo markaasi sida aad la socotaan waa u diiday jaamacadaha. Maadaama jaamacadaha diiday, waxa uu yiri isboortigan doonaya. Markuu tagana reerka waa ay diideen, waxay yidhaahdeen, "Nin yahow, isboortiga anaga uma qalano."